Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan loogu mahadcelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoona soo dhoweyn ballaaran loogu sameynayay dhalinyarada loo magacaabay xilalka kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Xubnaha soo dhoweynta loo sameynayay ayaa kala ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Shangaani Maxamed Aadan Afrax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Boondheere Maxamed Kaafi Cadow Jimcaale iyo sidoo kale agaasimaha guud ee shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Xuseen Cabdulaahi Xasan. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey beesha Abubakar Gaawane oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyagoona u mahadceliyey gudoomiye Madaale soona dhoweeyey dhalinyaradan loo magacaabay xilalka kala duwan ee maamulka gobolka.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada hadda xilalka cusub loo dhiibayo, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Waa soo dhoweynaya, soo dhowaadaan leeyahay. Xilka aad qabateenna waa ku mahad. Waxaa laydinka rabaa inaad siday tahay uu Abubakar Gaaban ugu maamuustiin, oo haddii la guro ninka xil waxaa xil qaada eed qaadi, eed huriba maysiin, laakiin meeluu mastawi aad keentiin oon la dhihin haddii la guro taas waa ka booda wax muuqda oo tan kale waa ka booda wax muuqda aan laydin dhihin. Waa hubaahoo eed waa imaa haysaa bila kabacdi idoo eeddu iska farxaysaa arki doontiin, laakiin dhibaato ma leh. Intii horey u haysana horey aanu soo dhoweynay, waktiga iyaguna waxa uu ahay haddii ala kuu roon yahay ay soo haayeen, iyaguna waa ku mahadsanaayeen, waxba nagama hadlayn.
Marka waxaan 100% u mahad celaynaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada. Waxaan ugu mahad celaynaa mas'uuliyadda uu haayo oo ummadda ugu haayo. Waxaan uga mahad celaynaa qaybta uu naga soo gaarsiiyey na waa ugu mahad celaynaa, barkee garsoor uu yahay inta uu mataqaana anaga naga soo gaarsiiyey adeegiisana waa ugu mahad celaynaa. Horena waa ugu mahad celinay, khayr Allaha siiyo. Marka anigu war inaan badiyo kale maaha, xafladdu waxay ku jihaysan tahay intaas waaye. Dhallinyaradaas waxaan ku dhiirigelaynaa inay wanaagsan yihiin, wax wanaagsanna loo dhiibaan ku dhiirigelaynaa. Dhiirigelintu moogtahay kaalmo waay.
Leenahay inta howl loo dhiibay Allah u sakhiro, inta u dhiibto oo xilkaas u dhiibtana kuwii kula xisaabtama Allah ka dhigo, kuwa loo dhiibana kuwii dhinacyada fiiriya oon haddii Alla kuu roon yahay aan isku koobin Allah ka dhigo. Cadaaladda iyo sinaanta iyo Alla kacabsigana dhammaanteed Allahana tuso. Inta ka soo qayb gashay ee xafladdan wanaagga badanana xowdka janno Allaha ku kulmiyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa dhallinyarada la magacaabay ee haddii meeshaan ka dhalatay, Ilaahay magantiis mataqaana xilka loo dhiiba Allah la garab galo, ayaguna kuwa mataqaana sidii laga rabay u guta xilka Allah ka dhigo, Ilaahay ku garab galo.
Gudoomiyihii gobolka iyo waxuu ahay iyo gobolka Banaadir iyo degmadaba intaba ee shaqada bixiyey, alxamdulilah, waxaan leenahay jiroo joog, weligaa ha qalloocan, cadaawadaadana cagta ka hoos. Waxaan leenahay kii ku nacab ha ku jeclaado, kii ku jecla jacaylkiisu ha ku kordhaan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir maadaama uu dhalinyaradeena jaanis siiyey sanadkan, ayna ka mid noqdeen dadka ugu badan ee sanadkan shaqada helay. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan. Wiilasha walaalaheena waxaan leeyahay hore u socda, kuwa dhalinyarada ehelka dhammaantood ku jira isku keena ee wax u qabta kuna dhiirageliya inay shaqaysan karaan ee dhalinyarada wax u qaban karaan. Allaha idinka dhigo.
Waxaa sidoo kale dhankooda goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada maamulka ee degmooyinka Shangaani iyo sidoo kale Boondheere, iyagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay kulanka, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir oo xilalkaasi uu magacaabay.
Waa ku faraxsannahay runtii hambalyeenta iyo farxadda inaad nala qaybsataan. Annagana mas'uuliyadda culus ee nala saaray runtii waxaa waaye kuwii gudda Allah naga dhigo.
Waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu mahadcelino guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, runtii oo door weyn ka qaatay inuu wax badan ka xaliyo beelweynta Abubakar Gaabane.
Ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noola soo dhoweeyey tiimkii qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh, iyagana waa mahadsan yihiin ayaan leenahay. Duqa magaalada Muqdishona waxaan leenahay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, adigana waa mahadsan tahay. Raggii naga horreeyey ee xilalka noola kala wareejiyana waa dhallinyaradii nala dhashay, waa walaalaheen, waa garbaheenna, waxaanan u ogaa doonaa si gaar ah.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee shaqadii shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Xuseen Cabdulaahi Xasan ayaa soo xiray kulanka.
Maanta haddii aanan Abubakar Gaaban ahaan lahayn, meeshaas ma tegi lahayn. Qaraaba, waa idiin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Xukunkana sidiisa qofka markuu is yidhaahdo xukunaa qaban kartaa, inuu raadiyaa fiican. Sidoo waxaa ka garan kartaan Nabiyullahi Yuusuf markii xabsiga laga soo daayey oo Casiis Misr wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim." Wuxuu dhahay: "Waxaa ii dhiibtaa meeshan maamulkeeda. Marka koowaad qof waxaan yaqaanana waa ahay, qof ammaanada ilaalin karana waa ahay." Marka intaan isku tabayaa hadalka idinku dheeraynaya, hadalkaa la soo gaabiyaa la yidhi. Waa mahadsantihiin qaraabo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.